Gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxay kormeereen qeybo ka tirsan degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Goobaha ganacsi ee ku yaala Beledweyne ayayna u kurgaleen xaaladda ganacsi ee suuqyadaas. Warkan Beledweyne waxaa kasoo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Xasan Ibraahim Cabdulle, gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maamulka maaliyadda gobolka Hiiraan, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Beledweyne, ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah suuqyada lagu iibiyo xoolaha iyo qudaarta ee ku yaala magaalada iyo sidoo kale goobaha lagu qaado canshuurta dowladda ee ku yaala magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Ujeedka kormeerkan gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan iyo xubnaha la socday ayaa ku saleysneed kuurgelidda ganacsiyada kala duwan ee ka jira suuqyada xoolaha iyo qudaarta ee ku yaala magaalada iyo xaaladda ammaan ee degmada Beledweyne. Mas-uuliyiinta ayaa mid mid waxay u wareyseen dadka ku ganacsada suuqyadaasi oo uga waramay ganacsiyada kala duwan ee ka jira suuqyada xoolaha iyo qudaarta ee ku yaala degmada Beledweyne. Mid ka mid ah dadka qudaarta ku iibiya suuqa ugu weyn qudaarta gobolka Hiiraan ee loo yaqaano Dabageed ayaa ka waramay sare u kac ku yimid qiimaha qudaarta iyo
Suuqa waxaa ka jirta horta qudaar la'aan ka jirto, qaraha sida qarahoo kale, qudaar la'aan guudaa ka jirta dhammaan. Wax kolba aaday qaali u yihiin, sixir kor u kacay, ma garat. Marka hadda qaraha ugu qaalisan saaka baramadiis waxaa la gaday $6.60. Marka waa kaasaa, qudaarta aaday u yartahay biilaanta webiga awgeed. Marka alxamdulilah, hadda kadibna xoogaa inay soo bilaabataan rajayna, webiga biyo yar oo keenay hadda. Basashoo kale hadda qaali waaye. Waxay markii hore aan ku iibsan jirnay qiimo dhan $25, $26 aan ku iibsan. Hadda shalay waxaan gaday $32 kiishkeedii, 50 kiilo macnaha $32 aan gaday. Marka sicir barar aad badanaa jiro macnaha yaanyadoo kale waxay waaba qad ka bax taas waa.
Kow, ariga raqamkiisa koowaad oo la gadaya oo birimada ah waa 85 ilaa 80. Kan hoose waa 75, 70 ilaa 60 waaye. Waa dollar waxa la gadaya, waa dollar. Shil Soomaaliya gobolka gormaa ugu dambeysay? Haa, maba ka socdo, mana ka shaqeeyaba. Maasha Allah, suuqa xilliga haddaan ku jirno oo iska adag iyo beeca isma lahan, beeca fiican, maasha Allah.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde ayaa isna ka waramay kormeerkaasi, waxaana uu fariin u diray wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan ka codsanaynaa inay lasoo gaarto daawo oo xoolahaas mataqaanaa yani oo lagu daaweynayo. Wasaaradda idaa shaqadaas idaa iskale, xoolaha inay daaweyso idaa laga rabaa. Waxaan leenahay gobolka Hiiraan geel xanuun baa ka jiro, xoolaha xanuun baa ka jiro, inay daawo la soo gaarto.
Gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maamulka maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle oo warfideenka kula hadlay suuqa ugu weyn qudaarta ee gobolka Hiiraan ee Dabageed ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey ujeedka kormeerkaas iyo goobaha oo uu booqday. Waxaana uu sheegay gudoomiye Xasan in qudaar yari baahsan laga dareemayo suuqa ugu weyn qudaarta ee ku yaala magaalada Beledweyne, taasina ay keentay xaaladii biyolaan ee webiga Shabeelle ee ka jirtay bilihii lasoo dhaafay gobolka.
Sidaa dareemaysaan, maanta maadaama lagu jiro bishii barakeysneed, waxaan soo marnay guud ahaan suuqii xoolaha sayladda, waxaan soo marnay ganacsiga guud ee magaalada. Sidoo kale waxaan soo marnay maaliyadda, dakhliga maaliyadda oo aan soo marnay customiska qaybo ka mid ah. Hadda waxaan joognaa suuqii qudaarta. Waa dareemi kartaa sadar muuqda su'aal ka dhan suuqan siduu ahaan jiray, waa dareemi kartaa biyo la'aantii 3dii bilood hadda ugu dambeysay Beledweyne ka dhacday waxaa sabab ku noqotay in maanta qudaartii aada u qaaliyowday. Mooskii, qarihii waaba la waa, liintii, bashashii. Waad dareemi kartaa maanta suuqa sida xaaladda guud uu yahay. Marka duruufahaas oo dhan alxamdulilah waa ka soo kabanay. Waxaan dareemaynaa in oo webigii biyo uu keenay, xilli roobaad lagu jiro. Sidaas awgeed marka annagana waxaan u korgalaynaa xaaladda guud ee suuqyada sida qudaarta iyo suuqyada xoolaha, ganacsiga guud ee magaalada ka jiro, xaaladda guud ee amniga magaalada ka jiro. Sidoo kale qeybihii customiska ee maaliyadda aan soo kormeernay, xarumihii customiskan ku lahaydnay magaalada. Alxamdulilah waa inoo soo dhammaatay. Waxaan hadda joognaa suuqii qudaarta. Walahi dabcan aniga meelaha soo mara waxyaabaha ugu dar waxaa kamid qudaarta, aad ay qudaarta eber u tahay. Meelaha aan soo marnay qudaarta ugu xoogan oo aan sixir barar ka dareemeyn.
Sidoo kale gudoomiye Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa sheegay in maalinta birita la qaban doono banaanbaxa la bari ah, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay jiraan kulaylo aad u daran, dadkan ugu baaqi inay kasoo qayb galaan banaanbaxa labariga ee ka dhici doona magaalada Beledweyne. Waxaana uu sheegay gudoomiye Xasan Ibraahim Cabdulle inaan la furi karin guud ahaan goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada wixii ka horeeya 5ta saac ee subaxnimo. Ciddii u hogaansami waysana uu sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Waxaan damacsannahay inaan halkan waxaan ugu baaqaynaa dadka guud ee ku nool gobolkan Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waxaa jira roobdoon inay ka qayb qaataan beri roobdoon ee magaalada Beledweyne ka dhacaya afarta xaafadood. Waxaa la rabaa in laiskugu yimaado banaankii weynaaye garoonkii hore ee Beledweyne iyo sidoo kale iskuulkii Xalane, inaan dadka kalena ay yimaadaan labadaas meeloo waaweyna dadka ku cilaamin inay roobdoon ka sameeyaan. Allah ayaan bari doonaa. Waxaan rabaa ummadda reer Hiiraan, reer Beledweyne, afarta xaafadood inaan ugu baaqo beri 5 saac ka hore inaan meel la furi karin, laga qayb qaada roobdoon. Annagana waxaan xooga saari doonaa goob kasta oo ganacsi ah oo 5 saac ka hor aan aragna tallaabo sharciyan ka qaadi doonaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.